Sheekha Sheekh Macalin Salaamaan, horta marra koowaad aniga macalinkayga waa too abaal baad ugu leedahay. Marka labaad waa kuu hambalyeynaya Cumar Shacayba, fursada naaftaad nagu soo riixsaad qurbaa ka keenayso. Yaa annugu garamayna de, soo waxaad garatay maa kii gudaha joogan wax ka garan laana. Yaa marka annagoo danradooda waanay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, marna siilaan keenno, marna gusaan keenno. Yaa weligaban maxaar dhuuq baan isku ahay. Yaa hawaan hayno, doorka horena waanu ku khasaarnay dadkii meeshaanu geynay. Yaa doorkii sii horeysana iska 50 by 50 bay ahayd. Doorka sheekhaa la isugu tago. Cumar Shacayb daadaa ninka foostada soo riixaye. Yaa sheekhuu kugu imanaya meeshaada, soo garatay maaha? Cabdilaahi Abukurna uu kugu imanaya, soo cadfaantay maaha? Yaa konta foosta ilaa weligaa soo riix. Yaa annagu wallaahi inaan marxayn, wallaahi doorkeena waan isqarabanaynaa. Ninka reer Rooble iyo reer Looga codka wada isticmaala ayaan ku darsanaa codkayga annaga. Ninkii reerooda waa soo socday marka meesha soo lugayaan lagaa qaylin, annagu cod ma hayno. Soo cadfaantay maa? Islaamiyo odayo carruurba war tashanay, midh ma hayno annagu nabaday.
Annaga qarxanay.
Yaa aniga baa qarxayna, maxaanu haynaa? Foostaad kolba ka keenaysaa ama xaggaas odhanaysaa anaa ku sharaxaye, war waxaa shaqayn maayaniyo.